Waxbaa khaldanaa, anugu ma aanu diidin, laakiin khaladka jira sida loo saxahayo iyo sida loo waajahahayo ee anaguna maaragtay nala khaldanayd. Maxaa yeelay si burburin ah, si ah macnaheedu in maaragtay ciidankii kala beelo noqdo, oo haddii ninkan beeshiisa aado, mid kalena beeshiisa aado, haddee maaragtay kelimadii ciidankii Soomaaliyeed kala dirta oo garanaysa maalintii maaragtay nin mas-uula uu yidhi ciidamada Soomaaliyeed isku dhiibaan jabhadaha, garanaysid, waa meeshii ku baaba'day Soomaalkaas. Dhegeysanaya dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay munaasabadan iyo barnaamijkan. Ustaz Cabdulqaadir waa ku mahadsan yahay dadaalka iyo fursooyinku bixinayo iyo wacyigelintan. Runtii sida aad sheegtay, dalku xaalad aan fiicnayn buu galay, oo maaragtay inkastoo mar kasta oo sanadaha markay dhammaadaan 4ta sanaba xaalad xoogaa iska buuqbuuqa la geli jiray, tana maaragta xoogaa kuleyl gaar ah ayay lahayd. Marka runtii culummadu kama aysan maqnayn saaxada oo ku jireen, oo kelimooyin iyo maaragtay bay ka geysteen iyo tawjiihaad. Sidoo kale culummadu yani qaarkood waxay ku jireen bulshada rayidka ah ayaan la shaqaynaynay, oo kulamo gaar aan qabanay, dadka mas-uuliyiinta baan la kulanay, hadday xukuumadda tahay madaxweynaha baan la kulanay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha waan la kulanay, saasoo kale dadkii maaragtay siyaasiyiinta ahaa, gaar ahaan midowga murashaxiinta, waan la kulanay laftiisa dhowr jeer. Waxaan la kulanay guddiyaasha sida guddiga doorashooyinka, guddigii hore ahaa intaan hadda wax laga bedelin. Marka adraaftaan islahayn arrinkan wuu khuseeyaa, runtii waa la kulanay. Intaas waxaa dheer dee kelimooyinka iyo khudbooyinka iyo tawjiihaadka laga bixinayay warbaahinta oo mawduucaas yani culayska lagu saarahayey. Culummada gudaha maahan, xataa kuwa dibadduna saasoo kale ayay saameyn ku lahaayeen iyo tawjiihin, ama ha noqdaan culummada joogta Kenya ama culummada jooga Maraykan ama kuwa meel kale jooga, kuwa Ingiriiska jooga, dhammaan culummadu maaragtay meel kasta ay joogaan, kuwa maxaan ku rahaa Soomaaliya dee gudaheeda xagga Puntland meelo badan runtii waa laga hadlahayey. Marka dee culummadu maxaan ku rahaa Bashiir keliya maaha oo Sheekh Cali keliya maaha, waxa weye culummadu dhammaan way badan yihiin, dhammaantoodna kaalin fiican bay ka qaateen oo tawjiihinta iyo wacyigelinta ah iyo baraarujinta, maaragtay xagga dhexdhexaadinta iyo la kulanka iyo maaragtay iyo dadka dhinacyada is haystay in lala kulmo oo fikinta la gaarsiiyana qayb bay ka ahayn culummadu, oo maaragtay dadka adraafta ahaa waan la kulmaynay si xoogaa dhibta loo yareeyo insha Allahu tacaala, oo la isku fahmo oo ummadda dhiiggeeda iyo maaragtay iyo hantida loo badbaadiyo. Runtii aad ba uga shaqaynay. Hadda in marka la yidhaha waa maqnaydeen, haddana nala ku tuhmo maaragtay culummadu meel bay la jireen, culummadu sibay ahaayeen, isma ay lahaa. Marka anuu kaalin baan lahayn, kaalintuna midda keentay weeye si hadda aa sheegaysay dadka qaarkood ay qabaanba in maxaan ku rahaa culummadu ay maaragtay hadalkoodii ama tawjiihoodii ama mawaaqiftoodii ay si gaara ahayd. Marka say noqotaba saaxada kama aanu maqnayn, waan dadaalaynay alxamdulilahi tacaala. Dee hadda maanta waxaa la haysto oo xoogaa xasiloonid ahna fadliga Ilaahay kadib inay culammadu saameyn ku lahaayeen baan aaminsannahay, oo maaragtay tawjiihaadkii iyo mawaaqifta runta adkayd oo dhib badan naga soo gaaray, oo tuhum badan naga soo gaaray, oo ceebey badan naga soo gaartay, haddana mawaaqiftaas in akhiiran loo soo noqday oo dadku isfahmaan oo maaragtay dhiigooda la kala badbaadiyo ayaa Ilahay fadligiis lagu helay. Marka dee kaalinteenu runtii maaragtay macquul bay ahayd, inkastoo dee si loo baahan aysan ahayn oo loo baahnaa in culammadu si gaar u istaagaan, laakiin waxaan la shaqaynay saan kuu sheegay bulshada rayidka baan la shaqaynaynay, oo aan maaragtay aan door bidnay in annaga iyo bulshada rayidka qiimada kala gedisan oo jaamacadaha iyo Odayaasha iyo maaragtay salaadiinta iyo maaragtay aqoonyahanka iyo dumarka iyo dhammaan annagoo iswadana inaan culays fiican samayno oo culayskeenna wada socda aan kula kulanno adraabtii is haystay, si maaragtay aan culayskaasi insha Allahu tacaala uu saameyn u yeesho. Saasay ahayd. Maantana miraheeda waa la arkaa bacda fadli illahi tacala wa tawfiiqi. Waa mahadsantihi. Bismillah, runtii waa su'aal muhima, waa waqti gaara u baahanba, maxaa yeele waa mawduuc ku saabsan siyaasadda islaamka iyo siyaasadahan kaloo hadda cusub sida la isku waafajin lahaa ama meelaha is waafaqayaan iyo meelaha iska diidayaan. Runtii anigu waxaan ka hadlaynay waxay ahayd maaragtay sala socotidba, annagu dee qofku yani qof macsuuma wey ma oranayno, laakiin qofka haddii mar la doorto oo xukunka loo dhiibto, in xukunkaa loo dhiibtay lagu taageero oo siduu ku najixi lahaa falankeeda la galo ayay diintu qabtaa. Oo qofkaas waxa loo dhiibay inuu ka mira keeno oo ummadda anfaco oo waktiga uu hayaa wax soo kordhaan ayay diintuna amraysa in lagu kaalmeeyo. Laakiin barnaamijkan siyaasaddan kale wuxuu aaminsan yahay in qofka la fashiliyo, wuu aaminsan yahay si qofka meesha looga qaato oo muddadaba uusan u dhammaysan, ama markuu dhammaysto kadib asagoo kaarka laga gubay oo aan rajo lahayn oo dadka lagu diray suu u gaaro. Marka waxa weeyaan taasi diinta ma waafaqsana. Diintu waxay aaminsan tahay oo diintu na amraysaa ninkan waxa uu hayo wax asaga uu leeyahay maahane, wax annaga uu noo hayo weeye oo ummadda u hayo weeye. Marka waxaan haddii lagu najaxo oo ninkan uu guulo soo hoyo, guulahaas guulo asaga uu leeyahay maahane, guulo ummaddu leedahay weeye. Marka taasi ha keento in mar kale uu soo noqdo ama yaysan keenin, taasi waa cilmi geyb weeye. Qofkan ma noolaan doona ma dhiman doona waa cilmilgeyb, yaa imaan doona waa cilmilgeyb. Marka siyaasaddan laga keenay dibadaha laga keenay oo maaragtay sida xun loo dabaqaya, xataa sida xun baa loo dabaqayaa, tii lafteeda xataa maba ahaba. Marka waxa weeye in marka qofkii la fashiliyo oo 4tii sano uu hayey uusan waxba soo kordhin oo iyadoo qayla ay socoto waqtiga dhammaado, si qofkaas uusan u soo noqonin darteed, waxaasu diinna maaha, akhlaaqna maaha. Soo garanaysa? Marka anagu waxaan maaragtay aan ka hadlaynay, waxa diintuna amraysa waxa weeye in qofka maamulka haya in maamulkaas lagu taageero suu wax u soo hooyo. Maxay waqti baa lagu socda, ninkaan meeshii waa joogaa laba jeeraba, ninkaan dhaqaalihii ummaddu isticmaalaya, ninkaan magacii ummaddu isticmaalaya. Marka in magacaas iyo dhaqaalahaas iyo aan leenahay aysan naga beerdaroobin oo ay miro ka soo hoydaan baa la rabaa, oo lagu kaalmeeyo oo lala hagaajiyo. Oo diintu maarata waxayna amraysaa annasiixa, oo macnaheedu tahay macnaheedu daacadnimo. Daacadnimadaas waxaa weeye in ninkan xilka uu hayo ama qof kastoo muslim ahba wuxuu ku ficnaanayo oo ku wanaagsanaanayo oo adduunkiisa aakhiradiisa ku ficnaanayso ayaa loo sheegaya, lagala bakayli maayo. Marka asagu ama ha ku soo noqdo ama isugu soo noqonin, taa la fiirin maayo. Marka mabda'aas diiniga oo ah in waxa jira daacad laga noqdo oo qofka muslimkaa shaqada uu hayo lagu kaalmeeyo, oo anigu aan ka duulayn. Laakiin ninkan siyaasiga ahi in qofkaan uu wax qabta maba rababa, in qofkaan uu fashilmo oo ceeboobo uu dantiisa ka arkaa. Hadda marka waxa baaba'ayaan asagoo fiirin maaye, waxa baaba'aya ummaddii weeye meesha taallay oo loo shaqayn lahaa ayaa baaba'aysa. Marka anagu taasaan diidanayn. Marka tan kale waxaa weeye wixii la isku waafaqay in lagu wada socdaa loo baahan yahay, waan la khilaafin. Haddii la khilaafana, haddee wasaa'isha la jideeyey oo maaragtay dee la ogol yahay in si caada loo isticmaalaa la rabaa oo si khaldan aan loo isticmaalin. Annaga waa arkaysaa maaragtay wixii jiray xataa sax loo isticmaali maayee, wixii baa la qabyaaladaynaya oo tafsiirkaa la saaraya, ummadda la iska horkeenaya. Maxaan ku waa arkaysay mathalan yani ciidamo ayaa la soo gelinaya magaalada, ciidan adigu aadan mushaar siinin oo dowladdu mushaar siisto oo adigu shacbi ah ka tahay baa soo gelinaysaa magaaladii oo ugu yeeraysa inay soo banneeyaan meeshii loo dirsaday oo ummadda lacagteeda ku qaadan hayeen.
Inay soo banneeyaan ay gudaha soo galaan oo haddana ficilkaas la ammaano, lasoo dhoweeyo oo maaragtay magac fiican loo bixiyo ficilkaasoo khatar ah. Waxaasoo dhan waxay keenaya waxa weeyaan siyaasadda oo si xun loo fahmay oo maaragtay tii diiniga ahayd, nadiifka ahaydna aan lagu soconaynin, tii xataa qaanuunka ahayd oo aan lagu soconaynin. Dastuurka miyaa qaba in ciidan la keeno? Miyuu qabaa dastuurka in ciidan la keeno oo ciidan kale kala jeedo? Miyuu qabaa dastuurka? Ma wuxuu qabaa in askari uu baarlamaanka banado? Miyuu qabaa oo baarlamaanka fadhiisan mahayo? Qofka odhan kara waa qofkee? Ma askari sargaara odhan kara? Marka waxa weeye maaragtay meesha dastuur laguma soconin, laguma dhaqmaynine, waxa weeyaan fawdo dimuqraadiyad ku marsiyoonaysa baa ka jirtay meesha. Ana taasaan diidanayn oo waxaan diidanayn in diintiina la khilaafo, wixii la qoray maaragta la khilaafo, in askartii lagu dhiirigeliyo inay dowladdoodii mucaaradaan oo ciidankii uu ciidan la dagaalamo oo ciidankii uu ka soo baxo furintii uu ku jiray uu magaaladii soo galo oo dadkii shacabka ah guryahoodii iyo waddamo iyo waddooyinkii laga jaro oo dadkii rucbi la geliyo. Waxaasoo dhan runta anigu diidanayn. Maxaan ku yidhaha, waxaa kaloo anigu aaminsannahay haddii xataa khaladaad jiraan, khaladaadka sida loo saxayaa waa inay si saxa noqotaa. In khalad khalad lagu saxo diintu ma ogola. In khaladka jira khalad lagu sii maaragtay laga badbadiyo oo darar akbar ah ama dhibaato weyn ee lala yimaada lama ogola. Garanaysa? Marka dhib hadduu jiro, khilaaf jiro oo maaragtay dowladdu sidii loo baahnaa aysan u maamulin mathalan wixii loo dhiibtay ama dhibaatooyin ay dhacaan, dhibaatooyinkaas dhacay sida loo xallinayaa waa sida diintu ay qabto oo ah in aan dalka iyo dadka looga darin, in aysan dhibkuusan sii badanin, in systemka jira aan la burburin, in askartii maamulka lahayd oo maaragtay gaashaandhigga lahayd oo wasiirka lahayd oo saraakiisha lahayd aan la kala jebin oo laiska horkeenin waa loo baahan yahay. Marka in anagu aan wax caybinaan rabnaye, annagu khalad ma jira ma oran, khalad ma jira ma aanu oranin, annagu khalad jira ma aanu difaacaynin, laakiin in aan khaladka jira ummadda looga darin, in waxa dhisan aan la duminin, in systemka aan la kala dirin ba anagu aaminsanay. In maxaan ku rahaa maaragtay sargaalka iyo dowladdiisa la kala dhex galo, sargaal dowladda maxaan ku rahaa ii sheeg dadkii isaga maamulahaya caasiyey. Sargaalkan waa sargaal, laakiin waa laga sarreeyaa. Systemka ciidamada ku shaqeeyaan waa la yaqaana. Ninkan marka in dowladdiisa laga hor keeno oo inta gadaal la marsado la yidhaaho annagaa difaacayna, oo qabiil maaragtay maxaan ku rahaa ii sheeg sargaal la difaaco ama askari la difaaco, sargaalka qofka dalacsiiya maadiga, qofka mushaarka siinaya maadiga, soo garamaysa? Qofkan wuxuu yahay dowladda ka dhigtay. Hadduu khalad galana system lagu xukumo oo lagu kala baxo oo wuxuu gala lagu fiiriyaa jira oo maxkamadaha jira. Garanaysa? Marka maaragtay maxkamadihii la inkirahayo oo askariga laga dhigahayo maaragtay askari qabiil laga dhigahayo oo qabiilkiisu dhex gelahayo, qabiilkiisu difaacanayo, hadee burbur wey macnaheedu. Ilaahay baa ka dhigan maahane, burbur baa la go'aansaday baa anugu aaminsanahay. Marka askari laga jaray dowladdiisa oo dowladda laga hor keenay oo qabiil uu askari difaacahayo, runtii burbur baa lagu talagalay. Ilaahay baa yeelay subxaana wa tacaala aan ka dhiginin, saanu aaminsanahay. Marka anaga burburkaasaan diidanayn. Waxaan diidanayn systemka in la baabi'iyaan diidanayn. Waxaan diidanayn in ciidamada laiska hor keeno ayaan diidanayn. Waxaan diidanayn in ciidan furtiga ku jira inta laga soo saaro dowladdii mushaarka siinaysay iyo saraakiishii xukuntay iyo wasaaraddii xukuntay laga hor keeno baanu diidanayn. Marka arrimahaas oo dhan ba anagu mowqifkeennu ahaa in aan dhibka aan looga badin oo dararka aan la ziyaadinna. Waa garanaysaa qaacida diini ah wey. Siyaasadduna hadday khaldan tahay, khaladkeeda si lagu saxaa jirta oo maaragtay waddooyin la maray leedahay, laakiin burburin siba dalkeena waa dal waxa weeye waa dal iska daciifa wey.
Dal ka bixi kara qalalaaso ma waa arkaysa Maraykanka, waa arkaysay aqalkii ayaa loo dhacay, aqalkii caddaabaa loo dhacay, soo garamaysid marigii Trump maaragtay, maxaan ku ahaa isheeg buuqii la samayn jiray. Marka anagu ma ka bixi karnaa? Runtii de anagu waxaan ma aanu mardahin. Waxaan ka hadli jirnay waxay ahaayeen in anagu dowladda khudbooyinkan aan ku sheegnay sida maamulka islaamiga uu yahay, mas-uuliyadda sida loo guto waan tilmaami jirnay. Haddii aan kulan helana waan ka hadli jirnay. Maxaan ku idhaahaa maaragtay marka khaladaadka jira ama maamulka loo baahan yahay iyo systemka iyo dhaqanka siyaasadeed in la bedelo oo dhaqan siyaasadeedoo fiican waa ka hadli jirnay. Waa tilmaami jirnay asbaabtii keentay burburka iyo dowlad la'aanta, waa ka hadli jirnay. Laakiin sidaan kuu sheegay, waxbaa khaldane aan ka darno ama waxbaa khaldane khalad kale aan ku saxno, taasaa xoogaa cuslaatay. Waana waxa diintu qabto wey. Hadduu khalad dhaco, khaladkaa dhacay in khalad kale lagu saxo diintu ma ay qabto. Maxaan ku rahaa oo maarata dee nusuus badan baa sheegaysa haddii qofkii maamulka haya maamulkii si khaldan u isticmaalo ama awooddii loo dhiibto si khaldan u isticmaalo, in awoodda la burburiyo laguma jawaabi karo. Maxaa yeelay dee waan soo aragnay. Marka anagu waxaana lahayn war waxaan dee khalad waa jira, khalad ha dhaco, laakiin khaladkaani in jawaabtu noqoto in wixii jiray ay baaba'aan munaasib nooma aha. Oo maaragtay sabar baa maxaan kuma qaarkood diinta inoo sheegaysaa, in la kala roonaado diintuna amraysaa, in loo kaadiyo bayna amraysaa, in maxaan ku waraa si kale loo xalliyo oo culays kale iyo hadal iyo naseexo iyo cid kastoo saamayn leh ay maaragtay meesha soo gasho maaragtay lagu saamayn karaa oo lagu fududayn karaa. Kale waxaa weeye systemku dee systemka jiray hal qof ma aha, system baa jira si loo baahna yuusan ahaanin, laakiin isagaas magacyada jira in magacaas la dhowro, baarlamaan baa jira inuu noo jiro baa ka roon in la yidhaha ma jiro. Marka mu'asasooyinkii jiray daciif ha iska ahaadaan, kaalintii loo baahnaysan gudanaynin, in mu'asasooyinkaasi ay noo jiraan oo ay maaragta inay sii ficnaadaan laga shaqeeyo miyaa habboon, mase way xumaadeen aan burburinno baan samaynaynaa? Anu waxaan qabnay marka hadduu khalad jiro in laga daro maaha. Haddii mu'asasadii ay daciiftay ama baarlamaanka sidii loo baahna uusan ahayn sidii la leeyahay ama dad lagu xadgudbay, in wixii la saxaa la rabaaye in meesha lagu kala tago oo systemkii la burburiyo oo maaragtay maxaan ku rahaa askartii waardiyeynaysa baarlamaanka inay baarlamaanka bannadaan lagu dhiirigeliyo, arrinkaas arrin saxa maaha. Maxaa yeele waxaa weeye maaragtay systemkii iyo kala dambayntii intii yartahaydoo hartay ayaa sii baabi'inaysaa, adigu mana ogid. Marka ninkan siyaasiga ah oo xurmada leh, xurmadiisu siyaasiga kale ka soo horjeeda bay ku xiran tahay, waa inuu fahmaa. Haddii marka siyaasigii aad mucaaradaysay aad maaragtay sharaf tirtid oo sharaftii askartii loo wareegto, adna maalintaada ku haysataa, waa ina fahamtaa. Marka wanaagga iyo quruxda siyaasiyiintu ay leeyihiin mucaaradka wuxuu qayb ka yahay wanaagga iyo quruxda siyaasiyiinta dowladda haya ay leeyihiin uu qayb ka yahay. Marka siyaasiyiintu ayagu tartiibtooda iyo wasaa'ishooda ay isku mucaaradaan, laakiin in dad kale ay soo geliyaan meesha oo awoodo aysan xukumi karin beri ka maalin ay meeshii maaragtay ay soo geliyaan, shay saxa maaha. Ayaga markaa dabcan dee cadifa iska haysan filahaya oo dadku markay xanaaqsan yihiin wax kama fiirsadaan, laakiin in maaragtay awooddii jirtay iyo systemkii dhisnaa xoogaa uu nagu burburo baa anugu ka baqayna runtii, taasayn ahayd. Marka anagu waxbaa khaldaneen ma dhihin, waxbaa khaldanaa anagu ma aanu diidin, laakiin khaladka jira sida loo saxahayo iyo sida loo waajahahayo ee anaguna maaragtay nala khaldanayd. Maxaa yeelay si burburin ah, si ah macnaheedu in maaragtay ciidankii kala beelo noqdo, oo haddii ninkan beeshiisa aado mid kalena beeshiisa aado, haddee maaragtay kelimadii ciidankii Soomaaliyeed kala dirta oo garanaysa maalintii maaragtay nin mas-uula uu yidhi ciidamada Soomaaliyeed Isku dhiibaan jabhadaha, garanaysid, waa meeshii ku baaba'day Soomaalkaas. Marka ciidanka dhisnaa oo awoodda la geliyey in maaragtay lagu argoosto oo ninku dadkiisu intuu u yeerto oo uga yeerto dowladda, uga yeerto oo ka soo saara ciidanka, uu yidhi aniga idifaaca, runtii middaa mowqif saxa ma ahayn. Hadda waa laga gudbay, laakiin in cashar laga qaataa la rabaa. Khalad bay ahayd dowladda, khaladaadkeeda maa dhaca. Waan sheegnay in awoodda loo dhiibtay si khaldan u isticmaasho, inay siyaasiyiin dulmiso, in dad kale ay dulmiso. Waxa la ogol yahay ma aha. Dowladda waxaa loo sameeyey inay shacab kala celisaa loo sameeyey. Kow, waxaa loo sameeyey inay dowladda iyo shacabka kala celisaa loo sameeyey, oo awoodda dowladda aan shacabka lagu dulmin baa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey in dowladaha kale naga celiso waa loo sameeyey. Marka dowladda inay maaragtay dalka difaacdo, ay ka difaacdo dowladaha kale, inay dowladda awooddeeda shacabka ay ka celiso oo shacabka aan lagu dulmin magaca dowladeed, in shacabka laftiisa la kala celiyaa la rabaa, uusa isdulmin. Waxaas oo dhan runtii waa shay loo baahno. Marka hadduu khalad dhaco oo dowladda awooddii loo dhiibay si khaldan u isticmaasho, ama farda ha isticmaalo ama dadka ha isticmaalee, in anaguna aan ku jawaabno tii oo kale aan ku jawaabno oo niraa haddii askarigan la isticmaalay, aniguna askar kala isticmaalahaya, in la yidhaha waa khalad. Maxaa yeelay qofka dowladda haysta oo sistamka haystaa hadduu khalad isticmaalo, khaladkaas maxkamadaha ayaa looga jawaabi karaa ama lala aadi karaa. Waa khalad meel loo tiiriya leh, qofkii sameeyaa la yaqaana, mas-uulkii baa la yaqaanaa. Laakiin haddii awoodda dadka loo dhiibo khaladaad aan mas-uul lahayn oo meel loo raacda aan lahayn ayaa bilaabanaya, lamana ogola. Marka in la kala doortay ahayd khalad meel loo raaca leh oo madaxweynaha loo raacan karo, ninkii ciidanka haysta loo raacan karo, wasiirka loo raacan karo, oo khalad jiro wey, laakiin meel loo raacda leh, iyo khalad aan meel loo raacda lahayn oo mooryaan ay hogaaminayso. Haddii la kala dooranayo, annaga khaladka meel loo raacda leh oo cidda ka mas-uulka la yaqaano berri ee la weydiin karo ayaa dadka dalka u roon, haddii laga maarmi waayo wey. Marka khaladaadku inay kala roon yihiin baa loo baahan in la fahmo. Marka anagu waxbaan cayminaynay, dhibkan yaraynaynay, in xasiloonida la soo gaaro ayaa rabnay, laakiin anagu khalad ma aan difaacaynin, qof dhaalim ahna anagu ma aan garab istaagaynin. Baaraka Allahu fiik. Jazaak Allah khayr. Runtii waa su-aal fiican weeye. Runtii marxalad cusub baa la galay. Hadda waxaan ka hadlayna waxay ahayd casharadii maarata aan soo marnay iyo wax nooga muuqday iyo fasirada aan fasirayno, mawaaqifta aan qaadanay iyo waxaan ku hadalnay. Hadda anagu ma gocanayno ama maaragtay dhib la soo maray ama hadda u xiisimayno, cidna runtii ma eedeynayno, laakiin meel la soo maray in si ay ku dhaceen la fahmo oo mawaaqifta lakala fasiro oo maaragtay waxa laga duulahayey ama aan ka ambaqaadaynay la fahmo baan ula jeeda. Hadda runtii marxalad fiican baa la marayaa. Marxaladaha in la gaaro dhammaan waa laga qayb qaatay oo dowladda iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo mucaaradka iyo kulligood, maamul goboleeda kulligood runtii ay ka qayb qaateen in maxaan ku lahaa marxaladahan la soo gaaro. Ilaah subxaana watacala baana ku mahadsan runtii. Dee maantana maarata maxaan ku lahaa marxalada culeyskeeda ra-iisul wasaaraha ayaa loo dhiibay, waana culeys runtii aad iyo aad maarata adag, maxaa yeelay arrimo maaragtay in badan soo murgahayey oo maaragtay cabaad soo jitamahayey culeyskooda loo dhiibay. Marka Allah u fududayaan leenahay. Annaga kaalinteena waxaa weeye horta in maaragtay aan culeyska aan saarno tawjiiha ku saabsan hadalka iyo mawaadiicda waqtigan ku munaasabka ah, oo ay tahay in horta waxaa hadda laga shaqaynayo si lilaahinima looga shaqeeyo oo niyad furan oo ikhlaas leh oo alla kacabsi leh runtii. Waana si ra-iisul wasaare u ballan qaaday uuna ku hadlay weeyaan. Waana midda kalsoonida keentay in waxaa horta lilaahinimo iyo ikhlaas iyo daacadnimo looga shaqeeyo inaan ku tawjiihno. Tan kale waxaa weeye in wixii laysku og yahay sideeda loo fuliyo. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam asagii lahaa almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiintahay waxay kala qortaan ay isku waafaqaan inay maaragta ay fuliyaan ayaa runtii Rabaa marka annaga dee khudbooyinkeenna iyo kelimooyinkeenna culayskaas ayaan saarnaa, insha Allah. Marka aan hadda markii doorashada bilaabatana, tawjiihaadkii mar kasta aan sheegi jirnay oo doorashooyinka ku aadanaa ayaa noo bilaabanaya, ay ka mid tahay dadka iyo maaragtay ii sheeg guddiyada iyo maaragtay soo dooran doona ama guddiyada hadda loo dhiiban doono mas'uuliyadda oo hadda samaysmi doona oo heer qaran iyo maaragtay khilaafaadka la xalinaya iyo maaragtay iyo heer maamul goboleedba, guddiyadaas laftooda inaan kelimooyin aanu tawjiihinaan rabnaa haddii aan la yidhaaho. Waxaa kaloo ayada runtii noo qorshaysan in maaragtay bulshada rayidka guud ahaan iyo culummadaba kaalin fiican laga siiyo in waxaan dhici doona ay ku yeeshaan kaalin kormeer iyo tawjiihin iyo wacyigelin ayaan maaragtay aan ka codsanay dadka mas'uuliyiinta ah si shaqada ay fududaato. Dadkan waa muslimiin weeye. Marka dee guddiyada iyo dadka shaqada qabanaya in tawjiih fiican oo diini ay helaan aad bay ugu baahan yihiin. Taasna waa midaas weeye. Kadibna dee markii doorashada soo dhawaato oo maaragtay la dooranayo xildhibaanadana, xildhibaanka la dooranayo inaan ka bixino tawjiih, inaan la dagaalanno musuq maasuqa iyo laaluushka iyo codka la gadanayo oo diini ahaan maaragtay xaaraantinimadiisa aan aad u caddayno baa jecelna, insha Allahu tacaala, oo xataa aan tagno meelaha ay ka dhacayso doorashooyinka, sida aan ku sheegay, haddii nala ka ogolaado in culummadu iyo maaragtay ay meelahaas ay tagaan oo kelimooyin ka jeediyaan, ama ha noqdo culamo ka taga maxaanku caasimadda ama ha noqdo culamo jooga meelaha lafteede, in tawjiiha diiniga dadka ay maarata la maqashiiyo. Runtii waa loo baahan yahay iyadana, insha Allahu tacaala. Markii dee isku yimaadaan xildhibaanadaasna oo lasoo gaaro murashaxiinta iyo barnaamijtoodana, ayadana inaan murashaxiinta maarata kelimada aan u jeedino haddii ala ku aadan madaxweynaha iyo murashaxa waxaa looga baahan yahay. Kadibna kaalinta dadka baarlamaanka jooga oo madaxweynaha dooranaya inay codkooda qiimaha uu leeyahay ay fahmaan oo maaragta kelimadaas in mustaqbalka ummadda ay ayagu ay gacanta ku hayaan bacdallah subxaana wa tacala inaan fahamsiino. Marka wacyigelintaas ayaa ugu muhiimsan oo intaas oo marxaladood oo intaasoo mawduuc ka duulaysa, iyo haddii suuro gasho in aan maaragtay meelaha wax ka dhacahayaan iyo guddiyada la sameynaya haddii aan gaari karno aan kelimooyin gaarsiino iyo kulamo aan ku wacyigelinayno. Inahaasa xasuustaa, insha Allahu tacala. Baaraka Allah.